Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku booqday rag siyaabo kala gedisan ugu soo dhaawacmay qaraxyo dhowaana ka dhacay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii dhowaana ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo nooca caafimaadka ahi lagana soo diray dalka Sacuudiga ayaa lagu daadgurayay dhaawacyadani oo tiro ahaan ay gaarayeen 22 ruux oo isugu jiray shacab iyo ciidana, iyadoona dhaawacyadoodii ay ahaayeen kuwa aad u darana. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa goobta ku sugnaa, waxaana loo jeeday madaxweynaha dalka oo mid mid u dul tegay dhaawacyadan, isagoona diyaaradaha gudahooda ugu galay bukaanada qaar, wuxuuna ragga dhaawacan u rajeeyey caafimaada. Xaawo Xasan Maxamed waa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaaliga Soomaaliyeed.
Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis iyo wasiirka caafimaadka waddanka Sacuudiga Axmed Alqaatib. Waxaan ku faraxsannahay inaan dareennay in dalal badan oo walaalo ah aan haysano oo markay dhib nagu dhacaan oo soo gurmanaya, Sacuudigana ay ka mid yihiin dalalkaas. Dadka hadda la qaaday 80% waa dad askar ah ee dowladda u shaqeeya, boqolkiiba inta kalena waa dad shacaba. Madaxina kuma jirto, xildhibaanna kuma jiraan.
Gudaha gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaa ku sugnaa dhakhaatiire ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya oo qayb ka ahaa dhakhaatiir loogu talagalay in gudaha diyaaradda ay kula tacaalaan bukaanadani dalka wax looga qaban waayey, waxaana dhinaciisa warbaahinta la hadlay mas'uule ka socday dowladda Sacuudi Carabiya.
خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، تم تواجدنا هذا اليوم في مقديشو لنقل الجرحى والمصابين من جراء الانفجار الذي حدث قبل فترة، وتوجيه سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان ومتابعة معالي وزير الصحة لنقلهم إلى مستشفيات العاصمة الرياض، بحيث يتم توزيعهم على كافة المستشفيات المعنية، كل حسب حالته.
Khaalid Cumar Cali waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay kasoo jabitaanka ay kasoo jawaabeen dalalka dhowrka ah ay ka midka tahay dalka Sacuudiya, Qaatimu Xarameyn Shariifeyn, Boqor Salmaan, Malik Salmaan iyo Wasaaradda Saxa, sida degdega ahayd ay ugu soo jawaabeen. Mahadcelintaasna waxaan leenahay tuu madaxweynaheena bixiyey ayaan la qabnaa. Arrintaanna waa arrin guud oo shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii dhaawaca ahaa oo waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi ee ahayd gurbada loo sameynaya.
Dalka Sacuudiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Islaamka, isla markaana mar walba muujiya inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyadana wasaaradaha caafimaadka iyo weliba tan arrimaha dibadda ee dalka oo kaashanaya safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalka Sacuudiga ay fududaysay in bukaanadani loo qaado magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya, lagana daadgurayo magaalada Muqdisho ee caasimadda geyga Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.